بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات، فأسأل الله جل وعلا بأسمائه الحسنى وصفاته العلى inuu nagu kulmiyo Jannatu lfirdows sida uu noogu kulmiyey Rabbi tabaaraka wa tacaala ashabaka alcankabuutiya, annagoo aad iyo aad u kala fog, dalal kala fogna jooga. Allaha tabaaraka wa tacaala na kulmiyey, waxaanu weydiisanaynaa inuu Rabbi jannadiisa nagu kulmiyo. Allaahuma aamiin. Waxaan u mahad celinayaa intaa kadib walaalaha soo diyaariyey liqaagan ama kulankan qaaliga ah een Alla ku xusayna tabaaraka wa tacaala, Allana ugu dhowaanayno. Mar labaad Rabbi waxaan gacmaha ugu taaganayaa inuu naga dhigo kuwa ku intifaaca kuna cilmi qaata, kuwaana qaata biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Mowduucani, mowduucan sidaa la iclaamiyey, walaal Abuu Fawsaanna u iclaamiyey, wuxuu ku saabsanaan doonaa calaamadaha lagu yaqaano ama lagu garto maalinta qiyaamo. Waxaa warkaygu u badan doonaa, haddii Allah idmo tabaaraka jalla wacalaa, calaamaduhu laba ayaa loo qaybiyaa oo sharcigu u qaybiyey, mufasiriinta iyo mu'arikhiinta iyo dadka taariikhda yaqaanana u qaybiyeen labo. Axaadiidana saasaa laga faa'iidaysan. Midda koowaad waa saacadda qiyaamo. Waxaa loo yaqaanaa alcalaamaat asuqraa, calaamadaha yaryar. Qaybta kalena waxaa loo yaqaanaa alcalaamaat alkubraa. Haddaba warkaygu wuxuu u badan doonaa calaamadaha yaryar, maxaa yeelay ayagaa aad u fara badan, khatartoodana leh. Kuwa waaweyn markii la gaadho gebagabada adduunkay calaamo iyo daliil u tahay. Anigoon muqadime iyo hordhac dheergelin, waxaan ku bilaabayaa Xudayfat ibni Yamaan radia allahu tacaala canhu wa ardaah, saxaabiga jaliilka ahoo sirtii Nabi Muxamed hayay sala allahu calayhi wasalam, ayaa wuxuu leeyahay, waalxadiidu fi saxiixayni, xadiidka aan tilmaami doonana Bukhaari iyo Muslim buu ku yaallaa. Wuxuu leeyahay: laqad khatabanaa rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama khudbatan maa taraka fiiha shay-an ilaa qiyaami saacati ilaa wadakarahu cilmah, ilaa wadakarah, calimahu man calimah wa jahilahu man jahilah. Wuxuu leeyahay Xudayfa radia allahu tacaala canhu wa ardaah, nabiga ayaa noo khudbeeyey calayhi salaatu wassalaam, khudbo uusan waxba ka tegin ilaa qiyaami saaca. Shay ma jiro ilaa wuu noo sheegay. Arrinkaa waxaa fahmay ciddii fahamtay, waxaa ka jaahil noqotay ciddii jaahil noqotay. Sidaa daraaddeed.
Ayaa nabigu Xudayfa binyamaan ayuu xadiidkaa noo sheegayaa, nabigana nooga soo guurinayaa sala allahu caleyh wasalam.
لو سمحت wax yar, Sheekh Abu Dalxa, qofka hadlayo mute gal waa please. Walaalaha maamulka ka soo galay, mute-ka gal walaalayaal, please mute gala insha Allah biidnillahi kariim.
Sidoo kale Sidoo kale Camar bin Akhtab wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu: sallaa bina rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa salaadiina tukiyey.
Cafwa shaqayga ku socon.
Salaadu waatee? Waa salaada fajar. Kadibna nabigu sala allahu calayhi wasalama mimbarka ayuu fuulay, kadibna wuxuu bilaabay inuu khudba noo aqrinayo. Maxaad u malaynaysaan khudbada intay socotay? Ilaa salaati duhri bay socotay. Salaada duhur inta laga gaadhaya bay socotay. Waa salaada subax ilaa salaada duhur. Wuxuu leeyahay saxaabiga: yataxadathu wa yubayinu lisaxaabati maa kaana wamaa kaa'in. Nabigu wuxuu saxaabada oga sheekaynayey wixii horay u dhacay iyo waxa dhacaya iyo waxa dhici doono, wuxuu Alle u muujiyey oo Alle uu u waafajiyey tabaaraka wa tacaala, loona ogolaaday cilmigeeda iyo aqoonteeda. Wa ilaa nabigu qeybka ma ogeyn sala allahu calayhi wasalama. Wamaa sayaqacu bayna yaday saaca, iyo wixii dhici doona maalinta qiyaama horteed ayuu nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Labada xadiid ee aanu soo sheegnay waxayna tusinayaan nabigeenna calayhi salaatu wassalaam inuu calaamado aad u badan oo weliba calaamadaha yaryara inuu nabigu tilmaamo iyo kuwa waaweynba calayhi salaatu wassalaam. Ujeeddaduna waa inuu qalbigeennu iimaanku uu ka buuxsamo. Ujeeddada muxaadaradan hadda aan oga dan leenahayna waxaa weeyaan waa athiqatu billaahi tabaaraka wa tacaala, waa in Ilaahay qalbigeenna kalsooni weyn ay quluubteenna Ilaahay u gasho tabaaraka wa tacaala, inaan ku kalsoonaanno nabigeenna calayhi salaatu wassalaam, inaan yaqiininno Allah tabaaraka wa tacaala, inaan Nebi Moxamed u rumayno. Waxuu ku hadlay ma jiro ilaa waa waxyi. Waannajmi idaa hawaa, maa dalla saaxibukum wamaa gawaa, wamaa yantiqu cani alhawaa calayhi asalaatu wassalaam, in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Idan nabigeennu wuxuu ku hadlayo oo dhan waa waxyi calayhi asalaatu wassalaam, si aan bishaaraadka soo socda aan qalbigeenna ugu dejinno, si aan gargaarka muslimiintu ay gargaarsan doonaan iyo ummaddani meeshay ku dambayn doonto in quluubteenna lagu sugo. Sidoo kale mahmaa nala imtixaamo inaanan quusanin, laa taqnatuu min rawxi illaah. Yaqiintaa daraaddeed in la helo oo dhinacanna inaan la quusanin, dhinacanna cilmi ummadda loo siyaadiyo, dhinacna Ilaahay wacdigiisa lagu kalsoonaado, dhinacna si dhaba Nabi Moxamed loo sii rumeeyo sala allahu calayhi wasalama, dhinacna ay ummaddu bishaaro ugu noqoto. Arrintaa daraaddeed ayuu nabigu sidaa u yeelay sala allahu calayhi wasalama. Walidaalika baa nabigu wuxuu yidhi: walataquumanna asaaca, walle saacadda qiyaama way dhici doontaa, waqad nashara arajulaani thawbahumaa baynahumaa, ayadoo labada nin ee maryaha kala gadanayaa ay maradu dhexdooda ay fidsan tahay. Fiiri qiyaamadu say u dhowdahay ama ay u dhacayso. Labada qof ayaga oo maradii ay kala iibsanayaan dhexdoodu ay fidsan tahay ayay qiyaamadu dhici kartaa. Walataquumanna asaaca waqad insarafa alrajulu bilabani liqxatihi. Nabigeenna sala alla alay slam wuxuu yidhi saacadda qiyaama walle way dhici ayada oo ninku markuu neefka geela a maalo, saadu u maalo oo u lisa neefka geela ah, asagoon caanihii dhamin ama dhammaysanin bay xataa qiyaamadu dhacaysaa. Walataquumanna asaaca, saacadda qiyaama waxay ku dhici doontaa Wa huwa yaliitu xawdahu, qofka oo darkiisa malaasanaya oo inuu xoolo iyo geel waraabiyo doonaya ayay maalinta qiyaama dhici doontaa. Axibaa'i fillaah, calaamadaha qiyaamo calaamadda ugu horraysa waa arrin haddii aad horey u maqasheenna iimaankeennu uu tajadud uu ka sii helayo iyo cusboonaysiin, qofka aan maqlinna uu la yaabi doono. Waa bicthatu nabiyi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, soo saariddii Nebi Muxamed la soo saaray, calaamad ku tusinaysa maalinta qiyaama inay dhici doonto. Waxaan ka cudur daaranayaa mawduucoo aad u weyn iyo wakhtigoo aad u kooban oo aan wax badan dadkii yacni xalaqaad badan bay u baahan tahay, laakiin waxaan isku dayaa inaan aad u soo aruuriyo shaygaan sheega, hal daliil inaan raaciyo, sharax koobanna aan ka bixiyo ayaan isku dayayaa, si aan saacaddan soo socota aan cilmi badanna u helno oogana faa'iidaysanno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Idan calaamadda ugu horrayso maalinta qiyaamo, saacadda qiyaamo lagu garanayo inay soo dhowdahay, waa bicthatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa isa soo saariddii Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam. Rawa Albukhaariyu wa Muslim can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: bucithtu ana wasaacatu ka haatayn, wa dama asabaabata waalwusطaa, calayhi asalaatu wassalaam. Bukhaariyo Muslim waxay soo saarayaan inuu nabigeennu yidhi sala allahu calayhi wasalama: anigiyo saacaddii, saacadda qiyaamo, aniga iyo saacadda qiyaamo soo saaridayda, aniga la iisoo, yacni aniga soo saaridda la isa soo saaray, la ii waxyooday ee iqra igu soo degtay buu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam, iyo saacadda qiyaamo saasaanu isku nahay. Wuxuu nabigu taagay fartan loo yaqaano far murugsatada ama murdisada iyo farta dhexe. Haddaad fiirisaan qof walbo bal tijaabi, in yar bay ka dheer tahay. Saacadda qiyaamo iyo nabiga intaasay isu jiraan. Allahu akbar, calayhi asalaatu wassalaam. Yacni Nebi Maxamed in la soo saaray iyo saacadda qiyaamo intaas bay isu jiraan, calayhi salaatu wassalaam. Su-aashu waxay tahay, soo saariddii Nebi Moxamed meeqa hadda ka soo wareegtay calayhi salaatu wassalaam? Waxaan leenahay, waqad madaa cumrun tawiilun min xayaati albashariyati waalinsaaniya calaa wajhi alardi walam yabqa ila alqaliil. Markii la fiiriyo dhinaca laga eego, adduunku horuu u batay. Ummaddeenna waa ummaddii u dambaysay, kulli waan wada garanaynaa, waa ummaddii ugu dambaysay. Walidaalika ayaa nabiga soo saaridiisa calayhi salaatu salaam waxay calaamad u ahayd inay qiyaamadii ay soo dhowdahay. Rawa Albukhaariyu wabnu Maajah wa Axmed can Cawf bni Malik qaal: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama fii ghaswati Tabuuk wa huwa fii qubatin min adam. Wuxuu leeyahay Cawf binu Malik, kamaa fii saxiixi Albukhaariyi wa bni Maajah, nabigaan u imid sala allahu calayhi wasalam asagoo ghaswatu Tabuuk jooga, waa sanadkii sagaalaade, asagoo ku dhex jira teendho laga sameeyey harag. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, bal xadiidkanaadu dhegaysta: ucdud sittan bayna yaday isaaca mowti. Waxaad ii tirisaa, buu yidhi Cawf binu Maaligow, lix arrimood oo qiyaamada ka horaysa. Koow, aniga mowtii, aniga dhimashadaydabaa kow ka ah, buu yidhi nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam. Qodobka labaadna wuxuu yidhi: humma fatxu Beyt Almaqdis, yacni Baytulmaqdis ayaa la furan doonaa. Yacni waxaa weeyaan waa Filistiin, masjidu uula alqiblatayn, yacni masjidka u horreeyey ee muslimiintu xaggiisa u tukan jireen, waana mahbatu alambiyaa, waana meeshii ambiyada laga soo saaray intooda badan. Waa meesha maanta ay Yuhuuddu ku ciyaaraysa weeye, muslimiintana laga faramaroojiyey. Humma fatxu Beyt almaqdis. Humma wuxuu yidhi: muutaanun ya'khudu fiikum ka qucaasi alghanami. Wuxuu yidhi nabigu sal ly salama, waxaa badan doonaa, maxaa la yidhaahdaa, geerida ayaa badan doonta. Muutaanun ya'khudu fiikum ka qucaasi alghanam, Yacni waxaa weeye waa cudur ku dhacaa adhiga, oo markaa neefkii adhiga ahaa intuu sanka diif ka soo daayo ayuu horay ka dhimanayaa. Culummadu waa kuwa maanta dhaha influenza tuyuur, waa kuwa maanta dhaha adduunka lala wareegayo. Waxaan dhihi karaa nabigaaba sii sheegay cudurradan xayawaanka ku dhacee laga qaado. Culummo badan baana ku sharxaysa xadiidkan macnihiisu. Yacni cudurkaas baa badan doono oo dadka cudur baa imaan doona eber ka dhiga, sida xayawaanka eber ooga dhigo uu ooga dhigo. Humma istifaadatu almaa, sidoo kale xoolaha ayaa badan doona, xataa yucta arajulu 100 diinaar, ilaa ninkaa 100 diinaar haddii aad siiso, fayadallu saakhitaa, uuba xanaaqo oo dhaho 100 diinaar maxayba ii taraysaa, ilaa uu nabigu ka yidhaha sal ly salam: humma fitnatun laa yabqaa beytun min alcarabi ilaa dakhalatu. Fitan baa imaan doonta, guri ma jiro guryaha reer Carbeed ka mida muslimiinta ilaa way gelaysaa. Humma hudnatun takuunu baynakum wa bayna bani lasfar, idinka iyo nimanka reer Ruum la yidhaahdo ayaa heshiis idin dhex mari doonaa. Fayaqdiruuna faya'tuunakum taxta 80 gaaya, taxta 80 gaaya, ballankay idinkaga bixi doonaan, waxayna idinku soo duuli doonaan ayagoo 80 calan oo taxta kulli gaayatin 12,000, halkii calanna ay 12,000 oo ciidan ay hoos socoto. Xadiidka waa hal xadiid oo saxiix oo isku yaalla oo uu nabigeennu sala allahu caleyh wasalama uu noogu sheegay calaamada maalinta qiyaamo wixii ka horreeya. Waxay culummadu ay yidhaahdeen shan arrimood oo kuwa aan soo sheegnay ah way dhaceen, hal mid oo keli ah baa hadhay. Horta mowtu nebiyi baa dhacay, oo waan ognihi nabigu inuu dhinto sal ly salam, maadaama uu yidhi ii tiriya lix qodob oo qiyaamada ka horraysa, wuxuuna ka bilaabay asaga dhimashadiisii. Idan nabigu waa tegay calayhi asalaatu wassalaam. Waxaa ku xigaa fatxu beyt almaqdis, waxaa la furtay fii zamani khilaafati Cumar. Cumar khilaafadiisii ayaa la furtay, weliba sanadkii 16aad ee hijrada nabiga ayaa la furtay sala allahu calayhi wa aalihi wasalama. Sidoo kale mawdkaas aadka u fara badanna asagana wuu dhacayo, wakhtigii Cumar bin Khataab radia allahu tacaala canhu ayuu dhacay. Ibnu Xajar Casqalaani sidaas buu leeyahay, wuxuu leeyahay ina haadihi alaaya, calaamadani, daharat fii taacuuni, waxaa weeye Cimwaas ayay dhacday, fii khilaafati Cumar, wa kaana dalika bacda fatxi beyt almaqdis. Beyt almaqdis markii la furtay kadib ayuu cudurkaa dhacay, xoolihiina way bateen. Arrintaasna waxay dhacday wakhtigii Cumar bni Cabdilcasiis, ilaa qof sadaqa qaataba markaa la waayey. Sida oo kale waxay dhici doontaa markuu Mahdigu imaan doono, cinda duhuuri almahdiy wa nusuuli Ciisa, markuu Mahdiguna imaan doono, Muxamed ibni Cabdillaahi nin la yidhaahdo oo qaraabada Nabi Muxameda sala allah alay salam oo aalu beytka nabiga ah ayaa soo degi doona. Wakhtiga Nebi Ciise ayay isku soo aadan yihiinoo asagaa ka soo horreeya, Nebi Ciise imaan doona radia allahu tacaala canhum wa ardaah. Kadibna qodobka kalena, fitnatun laa yabqaa beytu min alcarab ilaa dakhalatu, ayadana Cuthmaan binu Cafaan dilkiisi weeye, oo Cuthmaan binu Cafaan markii la dilay iyo Cumar binu Khataaba markii la dilay, fidnadii bilaabatay ilaa qiyaami saaca ayay soconaysaa. Waxaa ii soo hadhay hal mid oo keliya oo ah waa hudnadii. Taasi weli ma aynan dhicin taariikhda inta laga warhayo, waa arrin la sugayo ayay culummadu ay ku fasireen. Wakhtigan soo aruurinayaaye, calaamadaha qiyaama waxaa ka mida in ammaanadii dhannayd la dayaco, ammaanadii dadka quluubtooda in laga tirtiro. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu leeyahay ana alamaanata nasalat fii juduuri quluubi alrijaal, yacni quluubta ragga ayaa ammaanada la dejiyey. Huma nazala alqur'aan, kadibna qur'aankii baa soo degayo, qur'aankii bay barteenoo dadkii bay bareen, sunnada nabigana way barteen sala allahu calayhi wasalam. Humma rafacahaa, ammaanadii baa dadkii quluubtoodii laga qaaday. Sidee looga qaadaa? Calaamadaha qiyaam waxaa ka mida Yanaamu arajulu nawaama, yanaamu arajulu nawmata, nin baa seexanaya, fatuqbadu alamaana min qalbihi. Subxaana Allah, ammaanadii baa qalbigiisa laga tirtirayaa, markaasaa raadkeedii baa ku hadhaya sidii dhimbil dab ahoo qof lagu dhejiyey raadkeedu siday u reebto oo kale. Humma yanaamu nawma, haddana wuu seexanayaa, kadib ayaa ammaanadii laga qaadayaa, intii kale oo kale ayaa laga qaadayaa, ilaa sidii qof dhagax gacan ku dhuftay lugta oo kale say u bararto oo kale ayuu u soo bararayaa. Markaasaa kadib intaa maxaa ka dambeeya? Markaasaa waxaa la dhihi doonaa sidii qof la aaminaba intii ummadda laga waayo ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: fa yusbixu annaas, dadku waxay ahaanayaan, fayatabaayacuuna walaa yakaadu axadun yu'addi alamaana. Dadkii waxbay kala dayman, waxbay kala gadan, waxaa la waayayaa nin dayntii bixiya, waxaa la waayayaa qof ammaanadii guta. Fa yuqaal ina fii bani fulaanin rajulan amiina, ilaa la yidhahdo qabiilka dhan ee ree hebel ee 1,500,000 ku dhow hal nin oo la aaminaa lagu sheegay. Wa yuqaala lirajuli, ninka inta laga yidhaahdo, maa acqalahu wamaa adrafahu wamaa ajladahu, war ninku caqli badana, war ninkuu wanaagsana, war ninku xoog badana, wamaa fii qalbihi mithqaalu xabbati khardalin min iimaan, qalbigiisana inta in leego iimaana kuma jiro, ayaa maalinta qiyaame la gaari doonaa. Walaqad ataa calaya zamaanun wamaa ubaali ayukum baayactu. Haa, wuxuu yidhi nabigu sal l salam, waxa ay soo maray zaman aanan dan ka lahayn qofka ila mubaayacoonayo, fa in kaana musliman raddahu calaya alislaam, haddii uu muslim yahay islaamka ii soo celin, wa in kaana nasraaniyan aw yahuudiyan raddahu calaya saacii, cidda mas-uulka ka aba ii soo celin. Wa ama alyawma famaa kuntu ubaayicu ila fulaana wa fulaana, ayuu dhihi jiray Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah. U fiirso, yacni nabigu sal l salama, yacni xaaladaasay arrintu ay soo martay. Sidaa daraaddeed ayaa saaca maalinta qiyaame calaamadaha lagu garto waxaa ka mida in ammaanada la dayaco, qof la aaminana la waayo. Waxaa kaloo ka mida kathratu lfitan, fitanka oo bata. Rawaa Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayh wasalama qaal: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim, yusbixu alrajulu mu'mina wa yumsi kaafira, wa yumsi mu'minan wa yusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradi min addunya. Subxaana Allah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlimi. War waxaad u degdegtaan, buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalama, war fitanta ka degdega, fitan badan baa imaan doonta, fitantaasoo aad moodda ka qitaci alleyli almudlimi, sidii habeen mugdiyadiisa googo'aya aad mooddo. Yusbixu arajulu mu'mina, qofa waagu u barya asagoo mu'mina, wa yumsii kaafiran, asagoo gaal ana galabtii buu gaadhaya. Bal u fiirsada, subxaana Allah, fitanku meeshuu gaadhay. Yusbixu arajulu mu'mina, qofaa wuxuu waagu u baryay asagoo mu'mina, galabkiina wuxuuna galabaysanaya asagoo gaal ah. Wa yusbixu mu'minan wa yumsii mu'minan wa yusbixu kaafira, wuxuu galabtii gaadhayaa haddana asagoo mu'mina, waaguna wuxuu u barya asagoo gaal ah. Oo arrintu xaggay kaga imaanaysaa? Diintiisa ayuu wuxuu ku iibsanayaa wax yaroo adduunye ah, dhaldhalaal yaroo adduunye ah ayuu dhaafsanaya, ayuu nabigeennu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalama. Arrinkan ayaga asagaan sheegnay, culammadu waxay dhaheen fitankan hadda dambe ayadoo ashkaal iyo anwaac iyo noocyaal badana ayay soo baxday, taasoo cuquusha bini aadamka a wareerisay, taasoo quluubta dhex gashay, taasoo qofka diintiisa gashay, ruuxdiisana dhex gashay. Waxaa aad u yar qof ka badbaada arrintaa maanta. Waxaa aad u yar qofka shubhada iyo shahawaadka ka badbaada ayaa yar. Waxaa yar, qalla wa qalla man yanjuu min ashirki, faqalla man yanjuu min ashubuhaat, wa qalla man yanjuu min alshahawaat, wa qalla man yanjuu min ashirki, wa qalla man yanjuu min aldunuubi waalmacaasi, Wa huwa min cusmati illaahi man casamahu Allahu tabaaraka wa tacaala wa raximahu jala wacala. Waxaa walaalayaal maanta aad u yar qof ka badbaada waxa diinta lagu furayo shubuhaada, waxa lagu furayo shahawaadoo naftu jeceshahay, shirkiga iyo gaalnimada, dunuubta iyo macaasida, ilaa cidduu Ilaahay ilaaliya ma ahane tabaaraka wa tacaala. Ibnu Cumar wuxuu dhihi jiray, nabigeennaan ka maqlay sal ly salam asagoo leh: "Alaa ina fi lfitnati haahuna." War fitnadu xaggay ka imaanaysaa. Alaa ina fi lfitnati haahuna min xaysu yatlucu qarnu shaytaan. Waa xagga Ciraaq wey, waa meesha shaytaanka geeskiisa uu ka soo baxo. Culummadu waxay dhaheen: fa min bilaadi alciraaqi wamaa bacdaha min bilaadi Faris. Ciraaq iyo dhinacaa iyo Eeraan daharat alkhawaarij, khawaarij halkaasay ka soo baxday. Wa daharat alrawaafid, shiicaduna halkaasay ka soo baxday. Wa daharat albaatiniya, dadka baatinka wax baatinkayga ii waxyoodayna halkaasay ka soo baxeen. Wa daharat alqadariya, kuwa qadarka diiday halkaasay ka yimaadeen. Wa daharat aljahmiya, kuwa yidhi Qur'aanku makhluuq weeyana halkaasay ka soo baxeen. Wa daharat almuctasila, nimanka muctasilada la yidhaahdana halkaasay ka soo baxeen. Wa daharat almajuusiya, dabcaabudku xaggaasay ka yimaadeen. Waalhunduusiya waalbuudiya. Wa dahara fii zamaanina haada, zamankan hadda aan joognana, alqadyaaniya, nimanka qadyaaniyada la yidhaahda ayaa ka soo baxay ee yidhi Nabi Muxamed nabi baa ka dambeeyo, Axmed la yidhaahdo, Axmed Alqadyaani calayhi lacaa'in Allah, ninkaa ragga dadka uu hogaaminayay. Waalbahaa'iya oo firqa gaalo ah oo islaamka sheeganaysa, ilaa gayri dalika min alfitan alatii mazaqat alumma, ummadda islaamka kala googoysay ee qodob qodob ka dhigtay, halka ayay ka soo baxeen. Walidaalika ayaa nabiga mucjizadiisu wuxuu yidhi: "Alaa ina fi lfitnati haahunaa." War fitnadu dhinacaa iyo ayay ka soo bixi doontaa. Nabigeena sala Allahu alay wasalama wuxuu yidhi: "Laa taquumu asaacatu xataa yamura arajulu biqabri arajuli fayaquulu yaa laytanii makaanah." Saacadda qiyaama ma dhacayso ilaa ninku uu maro qof kale qabrigii, kadibna uu yidhaahdo: "Alla shallaytadayde anigu maankan ahaado." Subxaana Allah, noloshii baa dhib noqonaysa, fitantii baa dhinac walba kaga imaanaysa, diintiisi buusan u badbaadaynin, jidhkiisi buusan u badbaadaynin, amni buusan helaynin. Markaasuu wuxuu dhahayaa: "Wallaahi maanta dhulka dushiisa waxaa ka khayr badan dhulka gudihiisa." Qabri buu arkayaa, markaasuu wuxuu leeyahay: "Yaa laytanii kuntu makaana, alla maan aniga makaankiisa maan noqdo." Bal arrintaas xaaladaas fiiriya walaalayaal, fitanku intuu dhan yahay ilaa qof muslima uu tamaniyo alla maan halkaa noqdo. Imaamu Albukhaari raximahullah wuxuu leeyahay, saxaabiga la yidhaahdo Abu Hurayrata radia Allahu tacala canhu wuxuu yidhi asagoo nabiga nooga soo guurinaya sala Allahu alayh wasalama: "Laa taquumu asaaca xataa taqtula fi'ataani cadiimataani takunu baynahumaa maqtalatun cadiima dacwaahumaa waaxida." Nabigu sal slam wuxuu yidhi: maalinta qiyaama ma dhacayso ilaa ay iska dagaalamaan laba qolo oo waaweyn. Fitnadii nabiga wuxuu sii tilmaamayaa saxaabada ka dhacdhacday bayna Caliyin wa Mucaawiya ayuu nabigu sii tilmaamayaa sal ly salam. Ayada lafteedu waa calaamadaha qiyaamo lagu garto, yacni dagaalkii Cali bni Abi Taalib radi Allahu canhu wa dagaalkii Mucaawiya radia Allahu tacaala canhuma wa can asaxaaba. Ahli sunna waljamaacana arrintaa maba dhexdabaashaane, dadka waa dadkii jannada loogu bishaareeyey, laakiin calaamada qiyaame inay soo dhowdahay ayuu nabigu noo sheegayaa sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam, saacadda qiyaame ma dhacayso xataa yubcatha dajaaluuna kadaabuun qariibun min 30 kullun yazcumu annahu rasuulu llah, ilaa laga soo saaro ama ay ka soo baxaan yacni dad dajaaliina oo kadaabiin ahoo been badan oo ilaa 30meeyo gaadhaya, mid walbana le nabi baan ahay. Idan intaasaa soo bixi doona. Musaylamatulkadaab iyo Cinsi iyo Aswad iyo wakhtigii nabigayba soo baxeen sala Allahu caleyh waali wasalama. Hadda lafteeda Ciraaq sanado ka hor waxaa ka soo baxday gabadh dhahaysa nabi baan ahay oo Nebi Maxamed baan ka dambeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Anigoo tacliiq saaray hadda ka hor muxaadaro aan ka hadlay oo magaceeda dhihi jiray Al-Ummatu Lan Tamuut, ayaa waxaan la yaaba, waxaan ku idhi ayadoo adduunku nabad la yahay oo nabiyo la soo saaro ayaan hal qof oo dumaraba nabi laga dhigine.
Ayadoo wakhtigan joogta maxay ku keentay nabi baan ahay? Intaa tacliiqaygu ahaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay 30 dad ka badan ayaa soo bixi doona oo mid walba dhihi doona nabi baan ahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saacadda qiyaama ma dhacayso xataa yuqbad alcilm, inta cilmiga laga qibdoodo. Cilmiga see loo qibdoon? Bimowti alculamaa. Culimmadii baa la laynayaa, culimmadii baa dhimanaysa, nin walba oo cilmi leh ayaa adduunyada ka tegaya. Fa yaa subxaana Allah, 2000 iyo wixii ka dambeeyey meeqa caalim baa dhimatay oo ummaddan ayada ah cilmigooda loogu noqonayay? Yaa tura hadda haddaad caalamulislaami fiiriso, meeqa ayaa caalimiin cilmigoodu loogu noqday? Tiradoodu intee bay dhan tahay? Da'dooduse intay dhan tahay? Yaa turaa inta hadday tagaan ummaddan xaalkeedu seebuu noqon doonaa? Fa ila allaahi almushtaka, walaa xawla walaa quwata ila billah. Wa xataa yuqbad alcilm, cilmiga ayaa la qibdoonayaa. Nabigaana saa yidhi sal l salama, maalinta qiyaama ma dhacayso xataa yuqbad alcilm, inta cilmiga la qaado. Qaadashada cilmiguna, qaadiduna waa culummada in la laayo. Rafcu lcilm, cilmiga ayaa la kor qaadaya. Mowt alculamaa ayaana lagu kor qaadaya. Qiyaamadu ma dhacayso xataa uu jahligu bato, xataa idaa lam yabqi caalima ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftaw bigayri cilmin fadalluu wa adalluu, kama fii saxiix Albukhaari. Jahliga ayaa badanaya xataa uusan ku hadhinba ummadda nin caalim ah. Kadibna dadku ama way iska dhiman ama waa la layn. Oo haddee maanta waabaad arkaysaano in alla inta waxgaradka ah waa la laayaa. Culummadu cilmigay doonaanba ha lahaadeene waa la laayaa. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa soo hadhaya oo dadku ay ka dhiganayaan ru'aso iyo madax diimeed ayay ka dhiganayaan, qolo madaxa u soo duubtay oo laakiin juhaal ah oo waxba garanaynin. Waxbay weydiinayaan, cilmi la'aan bay ugu jawaabayaan. Nabigeenna sala allah alay salam wuxuu yidhi: wallee kuwa ayaguna way baadiyoobeen, wallee dadkuna way baadiyeeyeen. Kathratu zilzaal, yacni qiyaamadu ma dhacayso ilaa dhulgariirku uu bato, foolkaanadu ay bataan, baduhu ay cadhoodaan, sida sonaami iyo wixii lamida. Qarnigii hadda sanadkan dhowrkii sane lasoo dhaafay meeqa ayaa dhulgariir ka dhacay adduunka? Meeqa ayaa meelo la arkay, yacni intaa dab ka kacay oo foolkaanadii la damin kari waayey? Nabigeena sala allah alay wasalam wuxuu yidhi maalinta qiyaamo ma dhacayso ilaa zamanku isku dhowaado. Culummaduna ay dhaheen waxaa laga wadaa nascu lbarakati min alwaqti, wakhtigii baa barakada laga qaadayaa. Walidaalika alimaamu Axmed raximah llah wuxuu soo saaray xadiid saxiix ah min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu lah sal slama: laa taquumu asaaca xataa yataqaarabu azamaan fatakuna asanatu kashahri, fatakuna asanatu kashahri, wayakuna ashahru kaljumucati, watakuna aljumucatu kalyawmi, wayakuna alyawmu kasaacati, watakuna asaacatu kaixtiraaqi asacafati, wasacafatu hiya alkhuusa. Nabigeena sala alla alay salam wuxuu leeyahay qiyaamadu ma dhacayso ilaa zamanku isku dhowaado oo sanadkii siduu durba u dhammaanayo uu noqdo bil oo kale, 30 maalmood, bishiina ay noqoto sidii asbuuc oo kale, asbuucina uu noqdo sidii maalin oo kale, maalintiina ay noqoto sidii saacad oo kale, saacaddiina ay noqoto sidii warqad la gubay. Subxaana Allah, yacni mucjizada maanta fiiriya. 2000 meeqaa laga joogaa? Shala bay ahayd. Sanadki soonkii hore meeqaa laga joogaa? Soonkii kale waaqa. Wahaakadaa buu wakhtigeenu socdaa. Walidaalika Sheekh Cuthaymiin raximahu llah oo arrintaa tacliiqinaya wuxuu yidhi: idaa ra'ayta waktaka yamdii wa cumruka yadhab wa anta laa tuntiju shayan mufiida, wa anta laa tuntiju shayan mufiidan walaa naafican walam tajid barakatan fi lwaqti, faxdar an yakuuna adrakaka qowluhu tacaala: walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Haddaad aragto wakhtigaagii oo socda iyo cumrigaagii oo sii tegaya, adiguna aadan waxba adduunka ku soo biirinin, laa dunyan walaa ukhraa, ukhrawiyan aadan waxba ku soo biirinin, wax nacfile adduunka aadan ku soo biirinin, waxaad ogaataa inaad ku dhacday aayadda Qur'aanka: walaa tutic man akfalnaa qalbahu can dikrinaa, ha ateecin, waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Yacni midka wakhtigiisa ku ciyaaray ee ku gaboodfalay, yacni ha ateecin.
Wa tadharu alfitan. Fitantu, walaalayaal, qiyaamada waxaa lagu gartaa inay fitnadu bannaanka soo dhacdo, ay bannaanka u soo baxdo. Wayakhuru alharju, dilkana uu bato, wa huwa alqatlu. Dilku markuu bato waa cajiib. Walidaalika ayaa xoolihii baa badanaya oo dilkii ayaa badanaya. Wa xataa yatataawala annaasu fi lbunyaan, ilaa ay dadku ku faantamaan anigaa kaa guri dheer iyo anigaa kaa dabaq badan. Xudayfa ibn Yamaan wuxuu leeyahay: "Wallaahi inii la aclamu annaas bikulli fitnatin, inii la aclamu annaasi bikulli fitnatin kaa'ina fii ma baynii wa bayna asaaca, wamaa bi anlaa akuuna rasuula Allah sal ly slam asara lii fii dalika shay-an lam yuxadithuu gayrii." Wuxuu leeyahay Xudayfa ibn Yamaan radi allahu tacala canhu wa ardaah: ma garanayo qof iga yaqaana fitanka aniga oo hadda idinla hadlaya iyo qiyaamada inta u dhaxaysa fitnooyinka dhici doono, qof iga yaqaana ma garanayo. Ujeeddaduna waxay tahay iyo sababku, nabiga sala allahu alay slam sirtaa ii dhiibay, ciidan aniga ahayna ooma dhiibin. Nabigu sala allahu calayhi wasalama maalin maalmaha ka mida asagoo majlis fadhiyuu nooga warramay fitnada. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: "Saddex fitno balqabsada oo tiriya oo cid ay dhaafaysa aan la arkaynin." Waxaa ka mida fitankaa fitanun ka riyaaxi sayf. Waxaa ka mida fitno dadka u maraysa sidii dabaysha mataqaanaa sayfka imaato oo kale, yacni waana mid yar. Wa minhaa kibaar, kuwa waaweyn baa ka mida. Sayf mid yar iyo mid weyn baa ka mida. Xudayfe wuxuu leeyahay dadkii meeshaa fadhiye nabiga wax ka dhegaysanayeen ku jiray kulligood way dhinteen ilaa aniga mooyeen. Kadib uu nabigu xadiid ka sheekeeyey, hadda aan doonayn wakhtigayga inaan ku bixiyo, waayo waa xadiid cadiim oo gooni in looga hadlo u baahan weeye. Municat alciraaqu dirhamaha wa qafiizaha, xadiidkaas weeye. Laakiin mar kalean xadiidka ka hadli doonaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Wakhtigaan rabaa inaan uusa igu sii dheeraanin. Calaamada qiyaama waxaa ka mida inshiqaaqu alqamar, dayaxa oo dilaaca oo laba noqda. Arrinkaana waxay dhacday 14-kii bishii 12aad sanadkii shanaad ee qabla alhijra oo nabigu uu Maka joogay sala allahu caleyh waali wasalam. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Idan dayaxina wuu dilaacay oo nabigu sal ly salam uu noogu sheegay min calaamati saaca inuu ka mid yahay. Duhuuru alfuxshi waaltafaaxushi, fuxshiga iyo xumaanta oo badata waa calaamadaha saacada waxaa lagu garto. Qatiicatu raximi, qaraabo goys in la noqdo, qaraabada la gooyo, waa calaamadaha lagu garto. Waxaa kaloo ka mida maalinta qiyaamo calaamadaheeda in la aamino qofka khaa'inka ah, qofka khaa'inka in la aamino. Laa taquumu asaaca xataa yakuuna ascadu annaasi bidunya lukac bin lukac, yacni ninka dadka ugu liita ilaa uu ka noqdo midka dadka ugu liibaanka badan ama ugu wanaagsan xagga adduunyada. Saxiixuljaamica ayuu Sheekh Albaani ku saxiixiyey. Macnaha xadiidku waxaa weeye dadka madaxda u noqonaya, aladiina yatawallawna umuura almuslimiin fi aakhiri azamaan wayatasarafuuna fi amwaalihim, hum akhasu nnaas. Yacni dadka madaxda u noqon doona ee xoolahooda, yacni xoolaha muslimiinta ay gacanta u geli doonto, waa dadka dadka ugu liita. Arrinkaa waxaa ku tusinaya xadiidkuu nabigu yiri sal ly salam, Axmed iyo keyrkii ay soo saareen, waana xadiis saxiixa weeyaan: "Sayaأtii cala annaasi sanawaatun khadaacaat." Sanad baa imaan doona dadka jooga intooda badan ay khayaano ku shaqaystaan. Yusadaqu fiiha alkaadib, ninkii beenalowga ahaa ayaa runlow baa lagu qorayaa. Nin khaa'in ah oo beenaalo ah oo maxaa la yidhahdaa inkaari ku dhacday ayaa dadku ay u sacabatumayaan oo ay dhahayaan: "Adiga, adiga, adiga mooyane cid kale ma jirto." Wa yukadabu fiiha asaadiq, kii runta sheegayana waxaa weeyaan beenaalaa tahay oo waa la dili oo xabsi baa la gelin oo dhulka hoostiisa lagu duugayaa. Wa yu'tamanu fiiha alkhaa'in, kii khaa'inkaabaa la aaminayaa. Wa yukhawanu fiiha alamiin, aamin kii aaminka ahaana, kii khaa'inkaana waa la aamini, kii aaminka ahaana khaa'in baa tahay baa la dhihi. Wa yantiqu fiiha aruwaybida, waxaa maalintaa dadka la hadlaya oo dadku ay dhegaysanayaan alruwaybida. Kelimadaa saxaabadu way gara waayeen. Qaaluu: "Wama aruwaybidatu yaa rasuula Allah?" Rasuulka Ilaahi, ruwaybido maxaa la yidhahdaa?
Qaala arajulu taafihu yatakalamu fii amri alcaama. Waa ninka xaqiirka ee daliilka ah een xoolaba la raacsadeen, iska daa wax kale, taariku salaad aan salaadiisa xataa tukanaynin, mataqaanaa qalbiguna qabiil iyo qashin ooga buuxo iyo diin nacayb ayay ummaddu u sacabatumi oy leedahay adigunbaa maanta na hagi kara oo na hogaamin kara. Isnaadu alamri ilaa gayri ahlihi, kii horuu ku dhow yahay. Qiyaamada, calaamada qiyaama waxaa lagu gartaa dadka yacni amarka oo loo dhiibo cid aan lahayn. Nabiga nin baa u yimid calayhi salaatu wassalaam, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo maalinta qiyaamo goormay dhici?" Markaasuu nabigu xoogaa markuu joogay intuu aamusay ayuu yidhi: "Awey ninkii su'aasha i weydiinayey?" Markaasuu yidhi: "Waa ika, rasuulka Ilaahayow." Wuxuu yidhi: "Fa idaa dayicat alamaana fantadir isaaca." Ammaanada markii la dayaco, saacadda qiyaame sug. Saa'ilkii wuxuu yidhi: "Wa kayfa idaacatuhaa? See ammaanada loo dayacayaa?" Qaala: "Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca." Haddii mas'uuliyadda lagu aamino cid aan qaadi karin, maalintaa unbay qiyaamadii soo dhowdahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay saacadda qiyaama calaamadaha nagu gartaay: qowmun biaydiihim siyaatun ka adnaabi albaqar. Niman baa soo bixi doona ula haysto oo sida saynta lo'da oo kale oo dadka ku garaacaya. Taasna xadiidkii nabiga sal ly slam baa tilmaamaya. Yacni laba qolo ma aanan arkin. Waxaa ka mid a yacni qolo ula wadata, culimmaduna booliska dadka xaqdarrada ku garaaca ayay ku fasireen. Duhuuru alqaynaati waalmacaasif wa intishaaru nisaa'i alkaasiyaati alcaariyaat, yacni kuwa dadka heesa inay bataan iyo waxaa dadka muusiga dadka garaacaya inay bataan, dumarka qaaqaawanna ay bataan ee caariyaadka ee qaaqaawan, waa calaamadaha qiyaamaha lagu yaqaano. Weliba intay isjajabiyaan oo ay kaba dhaadheer soo qaataan oy timaha kor u taagaan sidii gabdhihii xumaa ee lagu yaqaanay, ama sida neef geela oo maxaa le kurus qalloocan oo kale ay timaha ka dhigaan, afka soo guduudsadaan, wahaakada. Wuxuu nabigu nooga digay sala allahu calayhi wasalama: ru'uusuhunna ka asnimati albukti almaa'ila, neef geela kuriskii oo qalloocan baad moodaa. Nabigu wuxuu laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixaha. Gabdhaha noocaas iyo booliska dadka saa u garaaca janno ma gelayaan, xataa carafteeda ma dhadhaminayaan. Wa ina riixaha la tuujadu min masiirati kada wa kada, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Calaamadaha qiyaam waxaa ka mid a khasfun wa maskhun wa qadfun. Waxaa ummaddan ku imaan doona yacni dhulgariir iyo dhulgooyo iyo maxaa la yidhahdaa dagaal joogto ah ayaa ku imaan doona. Nin muslimiinta ka mid a ayaa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, goorma ummadda dhulka lala goyn doonaa? Goorma ayaa ayaga la bedeli doonaa? Goorma ayaa musiibo lagu soo sallidi doonaa?" Wuxuu yidhi: "Idaa daharat almacaasifu wa kahurat yani wa shuribat alkhumuur." Wuxuu yidhi: hadday heesuhu bataan, dadka heesa oo gabdhaha fanaaniinta ay bataan iyo ragga fanaaniinta ah, khamradana la cabo oon la qarsanin, xaaladaasi dadku in dhulka lala gooyo ayay ku sugan yihiin buu nabigu, ayay khatar u yihiin buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Calaamadaha qiyaam waxaa ka mid a idaa takallama sibaacu lins, xayawaanku inay la hadlaan bini aadamka. Abi Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu: cada adi'bu calaa shaatin faakhadaha fatalabahu raaci faintazacaha minhu, faaqca adi'bu calaa danabihi, qaal: alaa tattaqi illaah, tanzicu minii risqan saaqahu allahu ilaya? Faqaala: ya cajabii, di'bun muqcin calaa danabihi yukallimunii kalaama alins. Faqaala adi'bu: alaa ukhbiruka biacjaba min dalika? Muxammadun sala allahu calayhi wasalama Yathriba yukhbiru nnaasa bianbaa'i maa qad sabaq. Abi Saciid wuxuu leeyahay, hadda ka hor nin ari la jooga ayaa waraabo ama dhurwaabaa ku soo dhacay, ayaa xoolihii kaga soo dhexdhacay, kadibna neef buu la tegey. Wuu ka daba ordo, wuu ka soo dhigay. Waraabihiiba intuu gadaalgadaal iyo saynsayn u fadhiistay ayuu yidhi: "War nin yahow, miyaadan Alle ka baqaynin?" Luqaduu ku hadlaya waa luqa uu fahmaya kan. "War miyaadan Alle ka baqaynin? Arsaaqad Ilaahay ii xalaaleeyo oo ii qoray maxaad iiga reebaysaa?" Ninkiibaa hadla, wuxuu yidhi: "Wallaahi waaba arrin la yaab leh, yacni waraabo intuu salsal u fadhiisto haddanana bini aadamka hadalkiisa oo kale yacni ku hadlaya." Markaasuu dhurwaagii baa weliba mar labaad ninka la hadlo, wuxuu yidhi: "Arrinkaa wax ka yaab badan ma kaaga sheekeeya? Haa, magaalada Madiina la yidhaahdo waxaa jooga Nin Muxamed la yidhaahdo oo ka warrama dadkii hore iyo Nebi Aadam iyo Nebi Nuux iyo yacni nin nabi sheegtay baa jooga. Wuxuu yidhi: fa aqbala araaci yasuuqu ghanamahu xataa dakhala almadiina. Ninkii adhigii buu soo kaxiyey reer baadiyaha ee dhurwaagu uu warbixinta soo siiyey. Magaalada Madiina korkeeda markuu adhigii soo marinayo ayuu magaaladii soo galay. Nabigu u yimi sala Allah alay wasalam, khabarkiibuu u sheegay. Salaadii baa loo adimay oo waa la adimay. Markaasuu nabigu ninkii wuxuu ku yidhi: "Bal sheekee." Markaasuu sheekadii dhurwaaga u sheegay. Dhegaysa, nabigu wuxuu yidhi: "Sadaqa waladii nafsii biyadihi, laa taquumu asaaca xataa yukallima asibaacu alinsa wa yukallima alrajula cadabatu sawtihi wa shiraaku naclihi wa yukhbirahu fakhiduhu bima axdatha ahluhu bacdahu." Wuxuu nabigu yidhi sal slam: "Sadaqa, run buu sheegay. Ilaahay baan ku dhaartay, maalinta qiyaamo ma dhacayso ilaa waraabuhu bini aadamka uu kala hadlo, ilaa uu ninku yacnii usha uu wato, ilaa ninku usha uu wato madaxeeda ay kala hadasho, ushiba hadlaysa wow, ilaa qofku kabaha uu qabo meesha suulka la geliyo ay kala hadlaan, ilaa qofka bowdyadiisu ay kala hadasho, guriguu saaka ka soo tegayna ay ooga waranto wixii guriga ka dhacay. Bowdyadii baa hadlaysa oo lehay: carruurtaadii mid baa xanuunsaday, carruurtaadii mid baa dugsiga Qur-aanka maanta ka soo tegay, wahaakada. Maalinta qiyaamo xataa nabigu wuxuu ku daray arrinkaa aniga iyo Abuubakar iyo Cumarba waan rumaysannahay. Abuubakar iyo Cumar meeshaa ma joogin. Walaalayaal, maalinta qiyaamo ma dhacayso ilaa ay dadku ballanta ka baxaan oy ballanta ay buriyaan, ayadoo ballantu Ilaahay adkeeyo tabaaraka jalla wacala, dembi weynna Ilaahay uu ka ratibay. Walidaalika alimaamu Moxamed ibnu Kacb Alqurtubi Alquradi wuxuu leeyahay: "Halaathu khisaalin man kuna fiihi kuna calayh." Saddex arrimood qofka laga helo asagay dib ugu noqon. Albaqyu koo waa xadgudubka, wannakathu yacni waa ballanka baxa, iyo walmakru khayaanada. Walaa yaxiiqu almakru sayu ilaa biahli. Khayaanadu qofkiisay ku noqota. Yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum. Dadow, xadgudubkiinna iyo gardarradiinna idinka idinku noqon. Faman nakatha fa inamaa yankuthu calaa nafsi. Qofka ballanka buriya asaga unbay ku noqon. Idan cuquubaadka caajilkaa bay leedahay. Yacni nabiga noo sii sheegaya calayhi asalaatu wassalaam, wuxuuna yidhi: "Maa naqada qowmun alcahda ilaa kaana alqatlu baynahum." Qolo ballanka kama baxaan ilaa way islaayaan. Xadiidka Sheekh Albaani baa saxiixinaya. Intishaaru diin. Qiyaamo waxaa ka mid a calaamadaha lagu garto diinka oo aad u mataqaanaa faafa oo guri walba gala. Yaquulu sal slam, yaquulu nabiyu sal salama: "Ina Allaha zawaa liya alard fara'aytu mashaariqaha wa magaaribaha, wa ina ummatii sayablugu mulkuha ma zuwiya lii minha, wa uctiitu alkanzayni alaxmara waalabyad, wa inii sa'altu rabbii anlaa yuhlikana bisanatin caama, wa anlaa yusalita calayhim caduwan min siwa anfusihim fayastabiixa baydatahum, wa ina rabbii qaala: ya Muxamed sal slam, inii aqdaytu qada'an fainahu laa yuraddu, wa inii uctiika liummatika anlaa uhlikahum bisanatin caama wa anlaa usalita calayhim caduwan min siwa anfusihim fayastabiixa baydatahum walow ijtamaca calayhim min bayni aqtaariha xata yakuuna bacduhum yuhliku bacda wa bacduhum yasbii bacda, wa ina akhwafa ma akhaafu cala ummatii ala'ima almudiluun, walaa taquumu asaaca xataa yalxaqa qabaa'ilu min ummatii bilmushrikiin waxataa tucbadu alawthan, wa inahu yakunu fii ummatii 30 kulluhum yazcumu anahu nabiyun walaa nabiya bacdii, wa anahu laa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi daahiriina laa yaduruhum man khadalahum xataa yaatiya amru Allahi wahum kadalik. Xadiidka dheer khulaasadiisu, nabi sal ly slam wuxuu yidhi: dhulka ayaa la ii soo dhoweeyey, mashriq iyo maqrib baan indhahayga ku arkay. Muslimiinay, boqortooyadiinna waxay gaari doontaa inta aniga la ii soo dhoweeyey, yacni alaxmar labada Ruum iyo maxaa la yidhaha waad ka adkaan doontaan Furus nimanka loo yaqaan. Ilaahay baan weydiistay inuu ummadaydan yacni musiibo dhammaystirto, abaar kulligood baabi'isa inuusan ku sallidin, cadow korka kaga soo duulay oo baabi'iyana inuusan Alla ku sallidin. Nabigana waxaa loo ballanqaaday sal ly salama qodob, labadaa qodobba waa loo ballanqaaday, laakiin waxaa la yidhi ummaddu ayadaa islayn doonta.
Ummaddu ayadaa islayn doonta ayaa lagu yidhi. Idan xadiidkani wuxuu tilmaamayaa mucjizaadka ayaa badan inay ummaddu islayn. Bal waxaad fiirisaan Soomaaliya waxa ka socda, inay ayagu islaynayaan, oo waxa ka socda fiiriya meel walbaba muslimiintii baa laysku salliday, kuwa ismul muslim ka dhexeeyo iyo xataa kuwii dhexdooda isu sii hooseeyey ayaad aragteen in la isku salliday. Sidaa daraaddeed ayaa nabigu wuxuu ka sheekaynayaa mucjizaad aad u yaab badan. Waxaa ka mid ah, haddii aanu dhahno zinada faafaysa, waxaa ka mid ah nabigeena sala allah alay slam inuu yidhi: layakuununa min ummati aqwaam yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Xadiidka Bukhaari baa warinaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ummadayda waxaa ahaan doona, yacni min ummatii yastaxiluuna alxira, waxay xalaashan doonaan zinada kaannamaa inay zinadu xalaal tahay, sida aanba inaba looga xishoonayn. Sidoo kale xariirta, sidoo kale khamrada, xariirta raggan ka wada, sidoo kale khamrada, sidoo kale qalabkan lagu heeso ee lagu garaaco ee kataarka iyo waxa lamidka, qalabkaas ayay hormarin doonaan. Ilaahayna wuxuu le: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin wayatakhidaha huzuwa. Idan in la samaysto, maxaa la yidhahdaa, waxaasoo dhan oo adduunka maanta waxa ka socda arkaysaan, rasuulkeennaa sii sheegay sala allahu calayhi wasalama. Waxaa ka mid a itibaacu sunan alumam alukhraa, sanan alumam alukhraa, umamkii hore waddadoodii in la raaco. Latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin latabactumuuh. Qulnaa ya rasuula allah, alyahuudu waannasaara? Qaala faman? Calaamadaha qiyaam waxaa ka mid ah inay dadku gaalada ku daydaan, siday u xiirtaan, siday u labistaan, siday wax u cunaan, siday u hadlaan, waxaasoo dhan inay gaalada madhabkoodu la ficnaado. Waana masale khatar ah wey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii la weydiiyo layidhi ma yuhuudii nasaarba, yaa waaye, yaa kale ayuu nabigu yidhi sala alla alay wasalam. Khasfi baa ka mid a saanu sheegnay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wuxuu sheegay 10 arrimood oo qiyaamada ka horaysa. Fadakara addukhaana waaddajaala waaddaaba wa tuluuci shamsi min maqribiha wa nuzuuli Ciisa bni Maryam wa ya'juuja wama'juuj wa halaathatu khusuufin, khasfun bilmashriq wa khasfun bilmaqrib wa khasfun bijaziirati alcarab wa aakhiru dalika naarun takhruju min alyamani tatrudu annaasa ilaa maxsharihim. Xadiidka mar labaad baan tilmaami doonaayo, wuxuu noogu imaan doonaa maalinta qiyaamo, qiyaamada waaweyn buu noogu imaan doonaa. Waxaa kaloo calaamadaha qiyaama ka mid a an talida alamatu rabbataha. Nabigaaba la weydiiyey mata saaca, markaasuu yidhi: ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Calaamadaheeda noo sheeg. An talida alamatu rabbataha wa an tara alxufaata alcuraata alcaalla ricaa'a ashaah yatataawaluuna fi lbunyaan. Cuquuqu lwaalideynka inuu bato, waalideynka inay cuquuqu bato oo waalidku ka boqo ilmaha, waalidkii baa baqaya. Walcajiib, meelahan hadda reer galbeedka ilmo yar haddaa saa wax yar loogu dhufto, maalinta iskuulka laga reeba lee, si uusan macalimiinta ugu sheegin oo looga qaadanin. Idan waalidkiibaa cabsanaya oo baqaya oo ilmihiisii buu ka baqayaa. Sidoo kale in layskugu faano adduunyada anaa kaa guri badan. Sidoo kale imaaratu sufahaa, yacni dad aan sufahaa ul axlaam oo cuquul lahayn inay dadka madax u noqdaan, dilku inuu bato, fawaaxishta in lala imaado, masaajidada in la qurxiyo, maxaa la yidhaha, ummaddu inay firqa u kala baxdo aad u fara badan. Yuhuud intaasi u kala baxday, nasaaro intaasi u kala baxday, ummadaydana intaasi u kala bixi doontaa ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Calaamadaha qiyaama mowtulfaja inuu bato. Qofkii hadda kula jooga wadnaha istaagay, yacni qof hadda kula jooga waa dhintay, mowtulfaja ayaa la yidhaahdaa. Sidoo kale tactiilu xuduud, in xuduuddii islaamkaba laga tago. Sidoo kale salaada in la dayaco, oo salaaddii maxaa la yidhahdaa waxa ugu horreeya la waayi doono waa salaada ayuu nabigu yidhi sal ly slam. Sidoo kale khushuuci inuu yaraado, tashabuhu nisaa'i birijaal waarijaalu binnisaa, raggi iyo dumarkii, raggu inay dumarkii isu ekaysiiyaan, dumarkuna inay ragga isu ekaysiiyaan. Arrimahaasoo dhan aad bay u fara badan yihiin. Haddaan ku soo aruuriyo ilaa 2-3 daqiiqo calaamadaha waaweyn aan kor ka sheego, waxaa ka mid a Mahdiga imaan doona, oo nabi oo maxaa la yidhaha Nabi Ciise ayaa soo degi doona, oo Dajaal baa imaan doona, oo Ya'juuj wama'juuj nima la yidhahdaa imaan doona, oo Nabi Ciise ayaa dhiman doona, oo daabad xayawaan baa soo bixi doona. Qofka kaga qoraya ee maxaa la yidhahdaa wejigiisa ama waa gaal ama waa muslim.
Qoraxda ayaa ka soo bixi doonta meesha ay ka soo baxdo, sad ayay ka soo bixi doontaa. Markaasay dadku dhihi doonaan waan rumaynaynaa. Wakhtigaana way dhammaatay oo rumayn ma ay jirto. Asal Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryay, walaalayaal, mawduucaas aan saa iskaga calcaliyey ee aana xaqiisa siinin, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu nagu anfaco. Intaanu kaga kulmayno xalaqa aan tan ka ahayn, waxaa idinkaga tegaya astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.